Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka qayb galay munaasabadda dhaarinta madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele.
أقسم بالله العظيم.
أقسم بالله العظيم.
أن أكون متمسكا بكتاب الله وسنة رسوله.
أن أكون متمسكا بكتاب الله ورسوله.
وأن أحافظ مخلصا على النظام الجمهوري.
وأن أكون مخلصا
على النظام الجمهوري.
على النظام الجمهوري.
وأن أحترم الدستور والقانون.
وأن أحترم الدستور والقانون.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa markii shanaad maanta loo caleema saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti kadib doorashadii madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacday bishii Abril ee sanadkan.
Noo soo gabagaboobay xafladdii caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Wafdigii uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo ku matalayay dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaanu uga qayb galnay dhaarta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Alxamdulilah.
Ridwaan Salebaan Carab, Sahan TV.